Maamulka gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta soo dhoweeyey ciidanka la dagaalanka dabka ee dadamiska ee degmada Berbera oo tababar 6 bilooda kusoo dhammaystay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ciidankan oo ka koobnaa 26 xubnood oo xirfado kala gedisan halkaasi kusoo qaatay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka dadamiska ee degmada Berbera, Maxamed Xasan Axmed, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, Cabdikariin Aadan Siciidi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye iyo maayir iyo barasaab, waxaan halkan ugu soo gaadhay ciidankii tababarka ugu maqnaa magaalada Hargeysa oo ka kooban 26 xubnood, islamarkaana ku soo gutay halkaasi tababaradii kala duwanaa ee ciidanka dabdemiska qaranka, hadday tahay first aid, electric iyo tababarkii fireka. Sidoo kale waxay qabaan disciplinkii ciidannimo iyagaa laga soo dhisay. Xubnaha ina soo gaadhay ee gobolka tababarka u soo baranayay waxay ka kooban yihiin 26 xubnood, laba darawal iyo 24 crew. Waxaan halkan kugu soo dhaweynaynaa mudane barasaab iyo maayir xubnaha ina soo gaadhay.
Baa mahad leh inaynu maanta isugu nimaadno bilo kadib, inagoo markii hore markhaati ka ahayn dhallinyaradiinan ee ka tirsan ciidanka dadamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Idinkoo laydin xulanayo, waxaa markhaati ka tihiin oo aan cid kale la weydiinayn nidaamkii laydinku xushay iyo sida ku timaadeen in nin waliba dadaalkiisu halkaas soo gaarsiiyey.
Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, ayaa soo dhoweeyey ciidankan tababarka soo dhammaystay, iyagoo halkaasina hadallo dardaarana uga soo jeediyey.
Golaha deegaanka inay xaruntan oo bannaan oo cidlaa ay bannaanka dhagax dhigaan oo ay dhisaan oo ay qalabeeyaan oo ay gaadiidkana u keenaan. Maanta wax Ilaahay lagu mahad celiyo inaynu helno. Waxaa ku suntan tihiin oo aan taariikhda weligeed ka go'ayn. Waxaad tartanteen annagoon idi garanayn cidaad tihiin, marka laga reebo bulshada reer Ibraahim ka mid tihiin. Waxaad soo baxdeen annagoon idi garanayn ciidaad hebelow aanan ku odhanayn. Waxaadna hor joogtaa idinkoo ciidan ah oo haddana hebelow aanan idi odhanayn. Waxaa halkaa ku gaadhay kartida iyo aqoonta iyo cilmigii aad soo baratay.
Ciidanka debdemiska ah oo runtii ahaa, sida madaxda hore sheegtay, ciidan marka hore aqoon ku soo baxay oo la xulay, kartidoodana ku soo baxay, tababar fiican soo qaatay oo aa ka muuqato. Wixii dardaaran ahaa oo dhan waa laydin dhameeyey oo waxba may hadhin, laakiin waxay ogaataan shaqadiinna iyo balwaddu waa isku opposite. Debdemisku wuxuu ku shaqeeya waa emergency. Emergency nin ku shaqeynayana waxaa la doonayaa inuu mar walba heegan ahaado, mar walba joogto ahaado. Maanta waynu arkaynaa magaaladeenna oo maalinba maalinta ka dambaysa way sii kordhaysaa, way sii ballaadhanaysaa. Mashaariicdii ugu weyneed baa ka socota Somaliland halkan, dekadii ugu weyneed baa taalla, howlo fara badan oo kalaa la socda. Waxa weeyaan markay sii ballaadhato magaaladuba, emergencygeedana iyo howlaheeda kalena way wadataa. Marka waa inaad dadaal muujisaan, waa inaad aqoontii laydinku soo shubay adeegsataan.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.